Ciyaalka yaryar iminka xoogayihiisu wuxuu dhahay hablahaan kula seexdo, hable Garxajis oon ka qaaday 50,000 oo Maraykana ayuu yidhi madaxweynaha idinla kulansiiyo idinla seexdo. Heeg, waa aan kukudo oo madaxweynaha la kulan, waa 10,000 keen oo madaxweynaha la kulan. Yacni waa la shaqo tegey, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Waxaan idinku dhaaranaya hablo waaweyn oo qiimale oo hablo Garxajisa oo qiimale oo qaarkood xaasas leeyihiin in la yidhi aan idinkudno kaalaya la kulma. Waa odayga kuditaanka lagula kulmayo. Markaa horta xukuumadi ma noole, waxa weeye gang iyo shufto. Ina Biixi qofku odhanaya ii soo daaya waa loo soo daynay, laakiin inan Subeera walaa aan kukudo Muuse kumay arkaynin, kudmo laguma arkayn Muuse. Hadda waa maqlaysaan, way nool yihiin oo waa kuwan joogo qurbahaysaa u tuman yihiin. Hadda waa maqlaysaan, aan kukudoo la kulan. Hablihii qurba joogta wada qaylinaya kaararka ee qurba joogta lala kulmay layidhi albaabadaa laga soo xidhay ayay xabad xabad iska jibaysanta. Waxay tiri Liibaana waan kukudaa layidhi, ma waxaad 12 sano u dagaalamaysay in lay kudoon Ciro soo arko? Walaalayaal lagu kudin baa dhihi dhoof. Hadda waa maqlaysaan, maxaa sugaysaan? Maxaa la sugayaa? Waa dad is haysta, meel dhimatay, wax iskudaya, waa iib iyo lacag. Yacni waa xukuumad ka fadara badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartee. Yacni markii aan maqlay in habla Garxajisa oo naftoodii iyo dhiigoodiiba huray aan ku kudne la kulan la yidhi, ayaana dhinaca laa shaydaan ku yaalla. Tani xukuumad maaha. Halkaasay maraysaa. 10,000 baa la iska qaadaa ganacsadaha. Ninka quraateen lacag bixinin waa inaab Siciid, isagana shaxaad baa wax lagaga qaadaa. Dhinaca laa shaydaan ku yaalla saacaddu doonay inuu arko hablahaygana aan kukudaa la yidhaahdaa. Wargadaa ay weydiinina waxa lagu tagaye, aan siyaasadda usoo noqono.
Col jabiyo qaado walaalo.
Ama coljabay soo dhowow, way fogaatay balaag. War meeshu
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waxaanay madaxa isla geliyeen ayaantii dhaweyto, waxaa wax ka weynaanay kala goosanay waa arkaynin.
Liibaan waxbuu arkay Ilaah ku dhashay.
Sii daa.
Haa, war me horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dee kulle waxaas iyo wax kaloo ka daranba waa jiraan. Liibaan malaa intaa iyo in ka badanoo weliba aan kor loo odhanayo fara badan baa jire. Caaqil, hal su-aaloo kale aan ku weydiinaya. Horta had iyo jeeraale dee su-aalaha waxaa jira shacabka guud si guud u dhex guuxayo oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo kale. Had iyo jeeraale xukuumadihii hore waxa lagu dhaliili jiray inay dowladda Somaliland markaa maamulaysa ay tahay dowlad transparencygeedu uu xagga marka wasiirada oo kale ama marka wafdi dibadda loo raacayo. Marka imika waxaaba la yidhi reer ka mida reeraha Somaliland dega ayaa iyaga laftooda la yidhi sir qaran ma hayn karaan, oo de reerkaasina way soo ogyihiin. Imika reerka Habar Jecel la yidhaah waxa la yidhi wafdiga Ciro ma raaci karaan, waxaana la yidhi siraha qaranka ma hayn karaan. Dee xogtaas ayaamihii ugu dambeysay shacabka Somaliland si weyn bay ugu baahday baraha siyaasadda lagu falanqeeya iyo goobaha iyo magaalooyinka iyo
Qodobkaa waan fahmay. Marka aad mucaaradtad, xisbi mucaaradtay, adiga iyo reerkaaguba xanjarafayn mooyaane. Eeg, Ciro wuxuu garanayaa waddadii uu soo maray. Habar Jeclo waa reer mucaarada, isagoo 60% codka siiyey balbaabka ka xidhay. Ramaax buu yidhi Burco ku cayo, uu magacaabay ogaan suu Ciise Muuse iyo Habar Awal iyo kala dilo Habar Jeclo. Ramaxna nin shaqadaa ka adag oo ku filan weeye, waa kacaya madaxdooda iyo odayaashooda iyo sicimiyadooda. Habar Jeclo waa reerka uu Habar Awal xataa gudubta uga qaadanayo, doonayo la dabuuna isla noqdaan oo laba xisbi yeeshaan oo ina Kaahiniyo ina Xaashi xirsana meesha lagu maaweeliyo. Marka Muuse ma aamini la nin Garxajisa? Maya, waayo wuxuu ogaa wuxuu ninka Garxajis samaynaya, Ciro wuxuu samaynaya wuu ogaa, waa la isfahansanaa. Dowladda wuxuu quraanjay leedahay. Marka wixii aad dadka ku samaysay baad dee ka baqanaysaa. Marka nin Habar Jecli in uuda soo ogaado waxa Etoobiya in Xaasha hoosta looga geynaya. Ciro saraakiisha Garxajis baa la shiri jiray, taliyayaashaa la jiri jiray, nabad sugid baa la jiri jirtay. 27 agaasime oo Garxajisa ii soo gudbinaya subax walba waxa la cuno. Ciidanka waxaa laiga dhex sameeyey imisay ahayd 46 sarkaal oo ciidana heegani ahaa. Maanta wuxuu Nuux Taani sidaa u sameeyey caawa ii soo gudbinaya oo ilaa saraakiisha ugu sarreeya. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan baa ii ballamiyey aniga. 46 sarkaal baa la yidhi Liibaan u gudbiya. Liibaan ma waxay idinla tahay inaan soo fadhi karo Habarawal halka ay ka qadayso iyo islaanta Sahra Dheer ee qamandida? Ma jin baanay anagu? Miyaanan insi ahayn anigu? Ma Sahra Dheer qamandideedaan ka warrami karaa, oo Nuux Taani wuxuu ku qadeeyaan ka warrami karaa, oo Musabixi wuxuu tegay baan ka warrami karaa? Reer dhan baa heegan lay geliyaan. Anigu afkaan lahaa, qoraalkana Ciraa lahaa. Marka qodobka maanta meesha yaalla waxa weeyaan, ma stupid baa ina Ciro isagoo og too Muuse u geystay miyaad maanta leedahay in Xaashi loo geeyo dadku? Waayo waa adigoo kale, waa adigoo kale. Mar haddii Garxajis oo dhan nala shaqaynaya, Habar Jeclo dhan waxay la shaqaynaysaa ina Xaashi. Dadku dadkaad moodaysa ma stupid maaha. Subeera waloo dhanna waa Muuse Biixi.
Dadku waa qabiil. Eeg, dadku waa, eeg, waa qabiil weeye. Reer dhan baa amar lagu siiyey in dagaalka Isaaq looga hadho oo Cirra amar ku bixiyey yuri Cadda Gudow hadda ku dhawaaq. Sababta wasiirka Cadda Guda u helay taa weeye, waa abaalgud, abaalgud maalinta Isaaq in Laascaanood lagu jabo. Cirrana wuxuu hor fadhiistay Muuse Biixi saleex saaxiibtii qaranka, markaasuu yidhi ciidanka dib ula soo baxa. Markaasaa haddana la yidhi imikaynu godkii uu inoo galay, ciidankii wuu jabay soo maaha, inagina wiina diiday. Haa, tala xumaynu qoraynaa, nin macangaga oo tala xun oo khariban. Ciidankina tashiish baa laga geliyay. Qof kastoo Garxajisi ma wuxuu dhegaystaa Nuux Taaniyo Subeera wala mise ciidan qaran? Soo tan la yidhi qof kasta oo Garxajisi dagaalka kuma jiro. Sheekh Shariif noo hambalyeynayey ee G21kii Daarood noo hambalyeynayeen, Cabdirasaaq Khaliif Laascaanood nagala shaqaynayo. Dadku waa iyo sababtan gurigan Muuse Care ee uu Cira karaystay ee New Hargeysa ku yaalla saraakiisha lagu shirinayay, sababtan ciidanka badda loo abaalguday, saw kuwan ciidanka cirka loo abaalguday, saw kuwan dadku darajada wada fadhiya, saw kaa Xariir Kabuur hubka iyo rasaastu soo iibiyey saaka mashruuca ku qaadanaya, saw kaa Cabdilaahi Coli jooga cagafyada loogu daray wadooyinka ee garishka weyna loo dhisay, aasaasihii buurta ee meesha fadhiyey afureenba ka horreeyey, lixdii nin ee u horreeyey u hordhoofay ahaa ee taandhooyinka iyo shiraaqa iyo amuuraha wada diyaarsan meesha ku diyaariyey. Dadku markaa waa ayo? Don't be stupid. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo say warka u wadayna xaashay u geynaysaa. Dadkuna waa iyo waa adigoo kale caqliga kugu jira, ma cid baanu ku xariifsanay de? Markaa hala yaabin in Habar Jeclo waa reerka kursiga imika doonaya, waddo walba u maraya. Maanay Burcana la deganayn oonay Berberana la deganayn oon Ceerigaabana la deganayn. Habar Jeclo maanay de reeruhun lamid ahayn. War waxaad samaysa waad samaynaysaa. Nin baa aabihii jarka tuuray, isagana hadhow jar baa laga tuuraya, waa la isfahansan yihi. Cira markaa inuu jarka iska ilaaliyo uu fahansan yihi.
Oo markaa Liibaan, waxaad leedahay waxaan maalin walba Ramaax loo leeyay u caay Habar Jeclo waa wax ay xukuumaddu ka raalli tahay baad leedahay adigu
Nabiga ku salli. Ciro odayaashii Habar walbu la kulmay, wuxuu yihi Habar Jeclo way ii codaysay, jeegaan bay doonaysaa. Subeera walow eeg, qodobka meesha yaalla number one-kii waxa weeye, number one, jeegaan cidda isku xidhaa waa Ciise Muuse. Biriishka isku xidhaya Jigjiga Yarka jooga iyo Kacaynaba jooga waa ayo? Waa Ciise Muuse. Waa inay kala dhintaan iyagoo taliya Caseer dhex yaallo in Ramaaxo afxun oo bulaacadana Habar Jeclo loo geeyo. Hadday dad ka dhintaan oo caayo, haddii la mudaharaadayo aflagaadeeyo, waaweynkooda aflagaadeeyo, afkhasiis baa la yidhahdaa, afkhushuush baa la yidhahdaa, waa Ramaax. Number one, lix nin baa lagu xidhay oo Cabdalla Sandheerana waxaa loo xidhay in magaalada Saaxil la yidhaha magaca Subeera waa laga ilaaliyo. Lix nin baa sheekh lagu xidhay, waa tii Roodi idiin sheegaysay. Ciise Muusehanina waa inay Sacad Muuse godkay galaanba ka daba galaan. Markaa laba taargad weeye: burburintii jeegaanta, eeg, maryaalo luynu burburo oo toddobadii reer Sheekh Saxaa kala tagaan, jeegaanina inay burburto, Habar Jeclayo Habar Awali, Habar Awalnimaduna inay burburto. Oo dowladda shir baa la yidhi, bal hadda u fiirso, Habar Awal baa shiraysa baa la yidhi. Maa la odhan Habar Awal baa gacan libaax hubka u ururinaysaa, baa suu ka iibsanaysaa, buur bay idiin galeen, buuraha Sheekh baa laydiin galay, Hodhaal Mansoor baa saambuse lagu cunayaa baa la yidhi. Ereyga la diiday ee Habar Awala maa xataa Kulmiyaa shiraya may ahayn. Habar Awal baa isugu tegaysa Hudheel Mansoor. Awal hadday Sacad Muuse odhan lahayd, wallaahi inaan ciidan la direen. Waa awal, kelmadda awal waa dembi. Markaa xukuumad biriishka isku xidhaana waa Sacad, waxa weeye Ciise Muuse. Ciise Muuse markaa waxaa la yidhi idinka xilalkii baa laydiin badiyey, dekadiina haysta, farsamadaana haysta. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana waxay nagu dilaysaa jeegaan bay naga rabtaa. Waxaan maxaa Habar Jecle loo riixo? Wuxuu waa reerkii kursiga inagu haystay soo socday, waqti la iskagama lumiyo. Habar Awalna waan ku soo dhawaysanaya, waxaan leeyahay Habar Jeclo baad iyo jeegaan bay iga rabtaa, anigan xilalkii idin wada siiyey. Xilalkanna waxaan u siiyey in Ciise Muuse ay fadhaan oy daba galaan. Niman Ciise Muuse marka waxay odhanayaan xilalka iyagaa laga xun yahay, anagu haddaan Ciise Muuse nahay dowladayadii dhirra Nuux Ismaaciil wasiirka maaliyadda nala siiyey, Muuse uuna riixay. Muuse Xuseen Abubakar oo dhan buu riixay, ilaa reer Samatar buu eriyey. Nintaa jiro ag fadhiyey ma jirto. Weli miyaa aragteen Krishbo reer Samatara oo gaashaanla sare isu bedelay? Weli miyaa aragteen? Muuse walaaladii Kanaday gawaadhi ku wadaan, dara walbay ahaayeen oo gawaadhidooday iska wataan, uubaraday wadaan. Walaaladii walaalkii Kanaduu degan yihi, hantina ma laha, farsamana ma laha, xoolaha qaranka soomu dhexgelin. Inan ka yaree sabigaana ciidanka tababarku tago Madheero u galay, Madheeruu kula jiro, kuwuu kula jiro o dhan baan wada garanaya, wada Garxajisa. Saddex reer gabdoonaaba kula jiray. Markaa uu tababartay, Roodaaba ugu geyn jirtay cuntada iyo cashada iyo qadada iyo quraacda intay hor istaagto u geyn jirtay. Maalintii dambena ciidankiibuu soo raaco, aabihii baa darajeer saaray, bumbuuniyaa la yidhi.
Halkana ilmaadeeradii ruma eeg, Cabdi Gaabuush wuxuu noqday Kirishbo ilaa gaashaan la saray. Inankiisii yaraa oo ku jiray dembiilayaashii baxsaday ee ciyaalkan lala xukumay Xamar tegey oon Sabi iyo Nuurudiin Cabdi Gaabuushana taawarka airportka ina yaroo ciidagalaa looga qaaday, isaguna taawarka sare airportka ku fadhiya. Saddex Cali Abakora na waxaa looga qaaday ciyaal yaryar oo ciidagalo kamarada fadhiya oo Cumar Sayid iyo Toorno iyo ku galay madaxtooyada ilaa dowladii hore iska fadhiyey ayaa iyagiina looga eriyey. Bal hadda u fiirso, Jaamac Gaabuush oo tubaakada Finland ku duubanayeyna waxaa la yidhi dowladdii dhammayd sida dictaatoorka adiga ha ku salaamto. Annagana waxaa nalagu yidhi sabiga Axmed Muuse Biixi bumbuuniya. Yacni bal waxa aad shalay ceebta u taqaan inay saaka caadadaada noqoto. Talabaad waxaa la isweydiinayaa, dadweynuhu ay caadiisa wada weydiinayaan, 5 sanuu ku xukunaa Jaamac Gaabuush, xilna waa loo magacaabay madaxweynaha. Waxay Somaliland oo dhani weydiinaysaa ciyaalkii jeelka ku jiray maxaabiistii bay soo raaceen, saddexdii Xamar laga keenay. Jaamacna wuu xukunaa. Goortuu Jaamac xafiyey, maxkamadda dacwadda u fadhiisatay ka noqotay, warqadda la keenay, goormuu dambiilo qaran oo 5 sano ku xukuman oo maqana joogaa oo gurigiisa maalintuu yimi dabagale aan xidho ood waxyaalo dabagala ka cadhoodu ka tegay ay kow ka tahay inuu maanta xukumo uu safka hore galo, hala isweydiiyo. Marka qofka isweydiinaya qaran iyo qodobo, war waxaasi waxay raaceen qabkii qaranka. Ninkii aad taqaaneen ninka ahaa ayuu raacay qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo cisi iyo dastuur. Biixi kelmadda wuxuu ka yaqaanay waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci, waxaasi waa sharci darro, waxaasi waa sharci darro. Kitaabkiisa iyo diintiisuba qarannimadan ay ahayd, waana tii ku kaliftay inuu duurka u seexdo, injirtuna u gasho, uu qaaxa iyo nala fadhiya magaalada Laanqayrta, halka Fays Cabdiraxmaan Finland carruurta ka tahriibinayay. Marka hore iyo asalkoodii hore ayay raggani kala ahaayeen niman qaran iyo niman qado. Qadadii qarankii, ninkii horena qarankiibuu la dhintay, kana maqow iska qada tegay adeerkeen. Annagana sharaf cidna apologize ka siin mayno inaanu Cabdiraxmaan saarno, ama ha qadeeyo ama ha kululoodo ama ha dumiyo ama ha walaaqo ama Cali Abakor ha ka qadeeyaan. Annagu magacayagii Garxajis waanu mayno, cidna apologize ka siin mayno. Su'aal kale.
Su-aasha, yes, su-aasha sii daaya. Qofka su-aal qabo, waayo arag iyo dhammaan su-aasha kusoo dhawaada.
Waxaa weeye Liibaan iyo dhammaanba asxaabta meesha saaranba waa wada salaamaya, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Niyow horta xoogaa dooda mar dhowid baan soo galay, xoogaa baan yar dhegeysanayey. Dee Liibaana wuxuu ka hadlay arrimo aan hadda isleeyahay dee waa fajac iyo ama kaagba. Bal anigu laba su-aalood baan weydiinayaa. Labadaas su-aalood waxa weeye, caaqil, madaxweynuhu wuxuu safray meesha la yidhaaho Etoobiya, isagoo safar dhowr iyo toban cisho qaatay, maalin dhow toban ka soo galay. Hal adigu habeen buu magaalada uu seexday, kadibna subaxii haddana wuu kalahay, wuu duulay, Etoobiya tegey. Wararka ugu badan hadda waxay qorayaan arrintii MOU-ga sanadkii 2024-ka bishiisii koowaad Muuse Biixi ay wada saxeexeen ninkii la odhan jiray Abiy Axmed. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud u dabamaray oo wixiiba daaqadda ka saaray. Kadibna saaka odayga waxaa lasoo hordhigay saxeex inuu heshiiska saxeexo aanu ictiraafka ku jirin. Wuu diiday. Waa hadda waa wararka ugu badan xagga madaxtooyada laga qorayo. Wuu iska diiday, kabacdi wuu ka soo noqday, wuu ka yimi. Qaar kale waxay qorayaan inaan arrinta MOU-ga laga wada hadal ee laga wada hadlay keliya taa gaasta Etoobiya laga soo saarayo, qaabka Etoobiya gaasta dhuumaha ay u geyn lahayd, inta Jabuuti ka maaranta ay u geyn lahayd, meesha la yidhaaho Berbera ay uga tallaali lahayd, wadada tareenka oo isku xidha in waxa weeye Etoobiya iyo meesha la yidhaaho Somaliland. Ma adigu maxaad xog ka haysaa? Laakiin hadduu madaxweynuhu diido heshiiska MOU in ictiraafkii laga saaray, ma ku taageeraysaa arrimaha noocaas oo kale ah, maadaama oo heshiiska ictiraafkii laga saaray? Su-aasha labaadna waxa weeye, bal muud gala qofkan muxuu ahaa huhudaya de muud gal inaad qof okey ha bal muud galga jiro inaad. Su-aasha labaad waxa weeye, Libaanow, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa waan dhisnay, kursiga waa saarnay, tacab badan wuu inaga galay.
Waa run, waynu tabaynaa in waxa weeye maanta waxa weeye inay inagii dhibaatay nagu abuurtayba iska daa. Waxay dadkii 12-ka sano Cabdiraxmaan victimka u ahaa ee dhibaatooyinka badan u maray, hadda waxa weeye qaarkood ay waxa weeye uba dhinteen, xabaalo u galeen. Waynu ognahay inaysan waxa weeye ay ka hiilisay oo ay waxa weeye garab martay, weliba si bareera isaga indhatirayso. Caaqil, wixii aynu kusoo tacabnay, kolley arrimaha xanafta leh ee hadda aynu social media lagu dhex tuuro, dadku siyaabo badan ba akhriyaan. Ma kula qurux badan tahay inaynu dhan kale ka istaagno oo aynu haddaynu afgaran weyno iskaga aamusno oo aynu ka tanaasulno, oo sida waxa weeye reeraha kale ay xukuumadahooda uga aamusaan ay uga xishoodaan inay iskaga
Horta waad ka aamusi layde haddaanad ina abeeso reer Samatana markuu xaqa ku hadlo oo diido oo buug ka qoro adeerkii ruma. Eeg, anigu Muse Cabdalle miy, adiguna Muse Cabdalle matiid isaan filaya. Haddaanad sacab u qaraacin waynu ka aamusi lahayd. Laakiin Cabdiraxmaan iyo innaga iyo Cadowguda maxay yidhahdeen? Hala buunbuuniyo reer Samatarka inoo yimaada. Aarshe maanta albaabka laga soo xidhay, laakiin inta hore waa la buunbuuninay. Heesaha Habar Awal hala buunbuuniyo. Miiska gaadhiga Cabdiraxmaan meel aan ahayn laguma aaminayni. Ciidanka Cabdiraxmaan, fanaaniinta heesaha u qaata in abees dal iyo dibad weynu ku soo riyeynayna oo xaflad baynu dhigaynay. Maantana xilkaa lagu siiyey inuu dowladdii adeerkii dhaliilo. Suldaan Xasan waxaynu u qabanay $5,000, saddex ciidan oo Sacad Muuse ka ilaaliya iyo Subeer Awal, ciyaalkiisa carruurta adeerka u yoo dhanna waynu u shaqaalaysiinay. Heeg, haddaba u fiirso, waxay intaa maxaynu u samaynaynay? In niman Habar Awala oo mucaarada ay bataan. Waxaynu marnay Jabuuti, Khadar Xayd baynu ku nidhi dalkii 6 bilyan baa ka tegay, adii odaygaadu waa idiin dhammaatay, jasiirad qaraxa ku noolaanaysaa. Marka Etoobiya ka hortaga, waa laga hortegay, Muuse la fashiliyey, dhowr milyan baa laynagu maalgeliyey oo Jabuutiya. Cadda gudaa loo yeedhay, anaa la yeedhay, Haramuus baa nala seexiyey, hudheello waaweyn baa nala fadhiisiiyey.